لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 276aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad ee Suuratu Zumar. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay Ilaahay inuu yidhi: haddii aada gaalowdaanna gaalnimadkiina Ilaahay waxba kama dhibayo, laakiin Ilaahay gaalnimada inkagama raalli ahan. Haddaad shukrisaanna Ilaahay shukriga wuu inkaga raalli yahay. Cidina cid kale dembigeeda ma qaado, Ilaahay baana u laabanaysaanoo qof kasta wuxu uu sameeyey ku abaalmarinaya, maadaama Ilaahay quluubtii ogyahay. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa bini aadamka dhaqankoodu waxa weeye, haddii dhibaata soo wajahdo waa ay cabaadaan, Ilaahay baryaan, laakiin haddii dhibaatadaas laga qaado horay ka halmaamayaan nicmadii ixsaanka Ilaah u galay. Wa idaa masal insaana, ruuxii gaalka ahaa markii uu taabto, durun dhib, dhib markii uu soo gaaro gaalka, dacaa waa uu baryaa, rabbahu rabbigiis ayuu baryaa, Ilaahay buu tuugaa, Ilaahay buu isku bihinbihiyaa, isku jilciyaa. Muniiban asagoo laabanaya ilayhi, Ilaahay u laabanayo, xaalu yahay kii laabanaya ilayhi, Alla u laabanaya, wax allaala wuxuu ku dhex jiro o dhan uu ka baxaya, Ilaahay uu uga laabanaya wax allaala wuxuu ku dhex jiray. Thumma intaas kabacdi markii uu Ilaahay u laabto ee Ilaahay isu jilciyo, Ilaahay baryo kadib, idaa khawalahu, Ilaahay gaalkii ama ruuxii bini aadamka ahaa gaalka ahaa markuu siiyo, idaa khawala alla markuu siiyo hu gaalkii nicmatan, nicmo iyo barwaaqo markuu siiyo, wixi uu rabay hadday caafimaad ahaayeen, hadday xoolo ahaayeen, Ilaahay markii uu siiyo u nicmeeyo, nicmadaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, alla markuu siiyo, nasiya wuxuu halmaamaa maa allihii kaana uu ahaa gaalku yadcuu inuu isu bihinbihinayo o isu jilcinayo ilayhi alle min qablu horay, dhibka intaan laga qaadan alluhu isku jilcinaya ayuu halmaamaa. Thuma idaa, marka Ilahay wuxuu noo sheegayaa markii uu dhibaata soo wajahdo gacnuhu taagaya, waa isu jilcinaya, Ilaahay u baryaya, wuu usoo laabanaya, wixii uu caabudayuu ka tegayaa. Maahan macnaheedu inuu iimaan yeeshay, laakiin markii dhibka laga faydo bartiisii ka camiranayaa, Ilahay oo dhan ba waa halmaamaya. Thuma idaa khawala alla markuu siiyo hu gaalkii nicmatan, nicmo oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay markuu siiyo, alla u nicmeeyo, nasiya wuxuu halmaamaa maa allihii, man wey allihii kaana gaalku uu ahaa yadcuu inuu isu bihinbihinayo, isu jilcinayo, baryayo ilayhi allahaas min qablu horay oo intaan dhibka laga qaadin, min qabli kashfi duri, dhibka intaan laga qaadin ka hor allihii uu isu jilcinayo horuu ka halmaamaya. Ama nasiya wuxuu halmaamaa maa dhibkii ayuu halmaamaa kaana uu ahaa gaalku yadcuu inuu u baryayo ilayhi alle min qablu hore oo dhibka intaan laga qaadin wixii haysto dhanba waa uu halmaamaa. Marka Ilaahay o dhan wuu halmaamayaa. Halmaankii xaguu gaarsiinayaa? Wajacala wuxuuna yeelaa lilaahi, Ilaahay wuxuu u yeelaa andaadan shurako, kuwa uu alle la wadaajinayo oo leeyahay waa ilaahyaal kaloo waxbay alle la leeyihiin, uu meesha lasoo fadhiistaa oo aan waxba u qaba karin, hadhow markuu dhibtoodana aan waxba ka faydi karin ayuu halkan keensadaa. Sababta uu u keensanayo shurakada alle ula wadaajinayo maxay tahay? Liyadila, si uu u baadiyoobo, ama liyudila, si uu dadka u baadiyeeyo, can sabiilihi, alla wadadiisa iyo diinta Islaamka dadka su uga marin habaabiyo. Sabiilkan waa diinta Islaamka, si uu dadka u agmarsiiyo ayuu sanamyo keensadaa oo Ilaahay la wadaajiyaa. Ilaahay uu shalay u baahnaa oo Ilaahay uu baryayaba ma ahanba, waaba uu halmaamaaba. Si uu dadka u marin habaabiyo marka andaad samaystaa, shurako. Qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, ninka gaalkaasoo noocaasa ee abaallaawaha ah waxaa ku tiraahdaa: Tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadkaaga ku raaxayso, qaliilan, wax yar, xoogaa yaroo inta adduunyada aad joogtid ee aada nooshahay gaalnimadkaaga iskaga sii raaxayso, wixii aada doontid samee, laakiin waa arki doontaa wuxuu kugu dhaca markii aad aakhiro la gaaro. Qabrigaba waa looga bilaabaya ciqaabka. Wax yar raaxayso, maxaa yeelay innaka adigu min asxaabi annaari, naarta dadka degaya ee naarta galaya ayaa ka mid tahay. Marka iska raaxayso ayaa la leeyahay inta aada nooshahay. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa dadka oo daacada alle u taagan habeenka saacadihiisa kala duwan oo cabsida aakhira ka qabaahi, raxmada allana rajaynayaahi, inaysan la sinayn dadka aan cabsanayn oo iska jiifa. Sidoo kale ahlu cilmiga iyo jaahiliintu inaysan sinayn oo alla noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aman ruuxii huwa asagu qaanitun taagan oo alla adeecaya, qaanitun ruuxa qunuudsan oo taagan asagoo alla adeecaya oo daacada alla u taagan, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa ruuxa alla adeecaya oo taagan, saajidan xaaluya kii sujuudsanoo macnaha tukanayaa laga wadaa, wa qaa'iman asagoo taagan oo sujuudsan oo salaadii u taagan marna u sujuudsan, ruuxa sidaas yeelayaahi yaxdaru asagoo ka baqaya al aakhirata aakhiro oo ciqaabkii aakhira ka baqayoo naartii ka cabsanaya. Qofka alla u taagan habeenkii oo wayarjuu haddana rajaynaya raxmata rabbihi, rabbigiis naxariistiisa asagoo doonaya, ruuxa taagan habeenkaasoo dhan salaatuleyl iyo daaco alle iyo u taagan oo naartii ka cabsanaya jannadiina raadinayaahi, kaman huwa caasin bilkufri aw gayrih, ma wuxuu la mid yahay qof alla caasiyey oo gaalnimad ku caasiyey ama wax kale ku caasiyey? Qof alla caasiyey miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya. Aman ruuxii huwa asagu qaanitun alla adeecayoo taagan ana alleyli habeenka saacadihiisa ruuxa daacada alla u taagan, saajidan asagoo sujuudsan iyo waqaa'iman asagoo taagan oo salaadii u sujuudsan ku sujuudsan oo taagan oo salaadii u taagan, ruuxa sidaas samaynaya saajidan asagoo sujuudsan wa qaa'iman, saajidan wa qaa'iman, saajidan asagoo sujuudsan wa qaa'iman iyo asagoo taagan, ruuxa sidaas yeelayaahi yaxdaru haddana ka cabsanaya al aakhirata aakhire ka baqayo ciqaabkii aakhiro ka cabsanayo ilaahay inuu cadaabo ka baqaya, wayarjuu haddana rajaynaya raxmata rabbihi rabbigiis naxariistiisa iyo jannadiina rajo ka qabaahi, kaman huwa caasin bilkufri aw gayrih, qof alla caasiyo gaalnimad ku caasiyey ama wax kale ku caasiya miyuu la mid yahay? Waa maya, jawaabtu lama mid ahan wey. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, su-aal kale wey, hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax yaqaanaahi iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba aqoon, miyay siman yihiin? Qofka jaahilka ah sidii Abijahl iyo dadkii la midka ahaa iyo qofka caalimiinta ahaa Abubakar iyo asxaabtii oo muuminiintii iyo gaaladii laga kala wadaahay miyay siman yihiin? Jahligan waxaa laga wadaa jahligii diinta islaamka iyo ilaahay maqaamkiisa laga jaahil ahaado, lagama wado jahligii qofku uusa culumta kala aqoon. Hadda cilmigii xaqiiqada ahaa ee ilaahay lagu caabudayay ee diinta islaamka ahaa ayaa laga wadaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ilaa PhD ilaa professor noqday si uu u astajoodo ama uu u weesaystana uusan garanayn. Taas waxba jahliga hadda loogama hadlayo, culumtaas kale meeshan loogama hadlayo. Ha nafci kale adduunyay leedahay, laakiin aakhira waxba kaama anfacayso mar haddaada dahaaradaada iyo cibaadadaada toosin. Waa inaa cibaadadaada horta waxaad ku sixi lahayd aad barataa, cilmi kale cidna kuguma qasbina. Qul waxaad tiraa xabiibka Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax yaqaanaa oo diinta islaamka wax ka yaqaanaa iyo waladiina laa yaclamuuna kuwa aan waxba aqoon ee diinta islaamka ka marina miyay siman yihiin? Inamaa yatadakkaru waxaa waansama oo wacdisama oo waxaa la sheegaya aqbala ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah, dadka caqliga leh, dadkaas ayaa waansamaya oo wacdisamaya. Waayahay, qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, yaa cibaadii aniga addoommahaygow, addoommaha ilaahay la hadlay oo u yeeray, marka kelimadaas sharafta badan hadalka noocaasa iga gaarsiiya alla ley. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, hadalkaygan soo socda addoommaha ku dheho saan iga gaarsii. Yaa cibaadii addoommahaygow, aladiina addoomahaasoo aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigin ka cabsada, Ciqaabkiisa ka cabsada, raxmadiisana rajeeya. Taqwadu waa imtithaalu awaamir illaah wajtinaabu nawaahiih, waxyaalihii Ilaahay wax ku faray inaad yeeshid, waxyaalihii Ilaahay kaa reebana inaad ka reebtoontid wey. Marka Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi tan dhexdeeda addunya adduunyada ah, kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin xasanatun wanaago. Dadka adduunyadan dhexdeeda wanaag iyo khayr ka sameeya ahi oo daacada Alla la yimaadahay xasanay leeyihiin oo hadhow jannadiia lagu abaalmariya. Kuwa adduunyadan ixsaanka sameeye, wanaagga sameeyey oo daacada Alle la yimid, xasanay leeyihiin, waa jannadii. Wa ardullaahi Ilaahay dhulkiisuna waasicatun mid ballaaran weeye, oo dhulka Alle waa ballaaran yahoo haddii meesha aad joogtaan cibaadadii aada la imaan weydaan, diinkiina ku muujisa weysaan, ka haajira laleeyahay. Marka alhijra min Maka ila almadiina waajibay marka ahayd, laakin kabacdi Maka markii la furtay, laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niyatun faida stunfirtum fanfiruu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkiiyo niyadii haray. Marka meel qofku cibaadadiisa iyo uusan ku muujisan karin hadduu joogo, meel kastay rabta ha noqotee, inuu ka tago aado weeye meeluu cibaadadiisa ku muujisan karo. Waayo ardada Ilaahay waa ballaaranta. Inamaa yuwafaa waxaa loo oofiyaa assaabiruuna kuwa samra oo dulqaata dhibka gaaraya qofka ku samra, daacada Alla culayskeeda qofka ku samra iyo dhibaatooyinka ku wajahaya, macaasidana ka samra, waxaa loo oofiyaa ajrahum ajarkoodii Ilaahay ajarka ugu talagalay ee aakhiruu siiyaa bigayri xisaabin, xisaab la-aanoo iyadoon Ilaahay uusan u miisaameyn oo u beegeyn ayaa ajar fara badan Alla uu siinaya. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, inii aniga umirtu waxaa la ifaray an acbud Allaha Ilaahay inaan caabudo keligiis, mukhlisan xaalaanahay kii barax tiraya oo gooni yeelaya lahu Alle addiina diinkii iyo cibaadadii wixii oo dhan anigoo ku gooni yeelaya oo shirki iyo istustus intaba ka gooni yeelaya. Wa umirtu waxaa kaloo la ifaray lian akuuna inaan noqdo awala almuslimiina muslimiinta kan ugu horeeyana, qofka ugu horeeyo islaamoo diintan aqbalana oo ummaddan Nebi Maxamed ka mid a, ummadan aa laga hadlaya Nebi Maxamed nabigeena ugu horreeyay soo maahan, ayaa la ifaray, ummadihii hore ma ah. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, inii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu Rabbii rabbigayga haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkiisaan ka baqayaa, yowmkaasoo cadiimin weyn, maalinkii weynaaye qiyaama cadaabkiisa aan ka baqayaa. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, Allaha Ilaahay keligiis ayaan acbudu caabudayaa, Ilahay keligiisaan caabudayaa, mukhlisan xaalaan ahay kii gooni yeelaya oo barax tiraya lahu Alle diinii aniga cibaadadayda iyo diinkayga iyo daacadayda anoo Alle ku gooni yeelaya, shirki iyo macaasi iyo istustus ka gooni yeelaya. Ee facbuduu caabuda Alle, facbuduu adinku caabuda maa shi'tum waxaad doontiin min duunihi Alla ka sokay caabuda waxaad doontiin. Waa yani waa tahdiid hanjabaad wey. Waxaad doontiin caabuda, waa arki doontaan wixii la inku dhacee. Hanjabaad weye, waa hanjabaad, yani cid Alla aan ahayn oo lagu badbaadaya ma jirto. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duuni Alla ka sokay caabuda. Anigu Allahayga keliya caabuda, Allaha acbudu mukhlisan lahu diini, aniga anigoo diinkayga iyo cibaadadayda u gooni yeelaya aan la caabudaya, adinku waxaad doontiin caabuda, hanjabaad wey. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, ina alkhaasiriina dadka khasaaray oo khasaarada ku dhacday, aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda iyo wa ahlihim ahalyaalkoodiiba yowma alqiyaamati maalinka qiyaama kuwa khasaara weeye. Waxaa qof khasaaray ah maalinka qiyaama qofkii naftiisa khasaaray ee ay naar gasho iyo ahalkiisii adduunyada qofkii ay naarta galaan ama ay jannada galaan oo isagu saas ku waayay, isagu waa khasaaray. Iyo sidoo kale ahalkiisii jannada loogu talagalo, qof kasta guriguu jannada ku leeyahay, guriga ehelkii loogu diyaarshay xuurciintiisiina waa u waayay, kaas ayaa khasaaray. Allahuma laa tajcalnaa minhum, ilah ha nagu darin kuwaas. Alaa warhay baraarugee, daalika kaas oo ehelkii iyo naftii oo dhan la khasaaraahay ayaa huwa asagu alkhusraanu khasaare almubiinu cad ah, khasaare cadtaasaa leeraah. Haddaba tilmaanta ahlu naarku ay leeyihiin, Alla wuxuu yidhi lahum ahlu naarki waxay leeyihiin min fawqihim korkooda waxay ku leeyihiin dulalun daboollo, dallaayada hadda looma jeedo, daboollo loo jeedo, dabaqyo la isku daboolay oo mina naari naar ah, daboollo naar ahay leeyihiin, korkooda daboolyaal naar ahay leeyihiin. Wa min taxtihim hoostoodana waxay ku leeyihiin dulalun daboolyaal, daboolyaalkaas macnaha naartana hoosaa looga goglayaa, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Marka hoosna waa looga goglayaa, korna waa looga daboolayaa.
Ama daboolada hoose waxaa kaloo looga jeedaa dadka ayaga ka hooseeya kuwa lagu sii daboolaya looga jeeda. Maalinkaas marka kor iyo hoosba waa looga daboolaya. Dhalika kaas oo naarta ah waxa weeye lagu daboolayo, yukhawifu allahu, Ilaahay wuu cabsi geliyaa, bihi kaas oo naarta ah, cibaadahu addoomihiisuu ku cabsi geliyaho muuminiinta ah si ay alla uga baqaan. Ha, oo muuminiinta waa loo sheegayaa dhacdadaas gaalada ku dhici doontaa loo sheegayaa, addoomihiisu alla ku cabsi gelinaya addoomahaas muuminiinta si ay alla uga cabsadaan. Ee fattaquuni, iga baqa, aniga cabsideeda la imaada, taas ayaa ku liibaanaysaan, haddii kale waxaa gelaysaan kuwaas hore waddaday mareen. Waladiina kuwii ijtanibuu, waladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday, waladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday oo ka fogaada addaaquuta, wixii Ilaahay ka soo hara oo la caabudayay, sanamyaalkii, daaquudka asnaamta leeraa, awthaantii, wax allaale shaydaanka waa leeraa, kullu maa yucbadu min duuni illahi waa leeraa, isku soo qababa wax allaala wixii xuma oo Ilaahay keyrkiis ahaa ee la caabudayo kuwii ka dheeraaday. Waladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta, daaquudkii, wixii Ilaahay ka soo haroo la caabudo dhanba kuwii ka dheeraaday, an yacbuduuha, daaquudaas inay caabudaan kuwii ka dheeraaday, ha, an yacbuduuha inay caabudaan kuwii ka dheeraaday oo wa anaabuu laabtay ilallahi, Ilaahay u laabtay oo Ilaahay u toobad keenay, wixii dembiyaho ka dhaca intaba Ilaahay uga laabto, Ilaahay qaabilay, Ilaahay kuwii qaabilay, lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaare ayay leeyihiin, jannadii loogu bishaaree, bishaaray leeyihiin. Ee fabashir, u bishaaree xabiibka Maxamed ahow, cibaadii addoommahayga u bishaaree, addoommahaygaas bishaaradaas iga sii gaarsiiya adduunyada intay joogaan. Addoomahaasi waa kuwe? Aladiina waa kuwii addoomahaasi yastamicuuna dhagaysta alqowla hadalkii oo fayatabicuuna raaca axsanahu hadalkaas kiisa wanaagsan. Hadalkiiay dhagaysanayaan, waxay raacayaan wixii faa'iida ugu jirto, oo hadal fiican iyo hadal xun hadday maqlaan kan wanaagsan oo fiican ay raacaan. Waajib iyo sunno hadday arkaan sunnada ayay waajibkay qaataan. Waxa weeye haddii cafis iyo qisaas ay arkaan cafiska ayay qaataan. Wax allaala waxay arkaanba dhanka wanaagsan ay ka sii maraan. Wax fiican iyo wax ka sii fiican hadday arkaan waxa sii fiican ay qaataan. Marka dadkaasi hadalkii dhegaystaan waxa fiicanayna raacaan. Fayatabicu aladiina yastamicuuna alqowla, kuwa hadalka dhegaysta oo fayatabicuuna raaca axsanahu hadalka kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii hadaahum allahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Ilaahay baa hanuunkaas siiyo, waxa ay saas ugu kala dooranayaan waa hanuun alla siiyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu ulul albaabi, caqliyaalka dadka u saaxiibka weyo, waa dadka caqliga leh. Maxaa yeelay qofkii naarta ka carara oo wuxuu naarta uga badbaadaya sameeya, jannadana uu ku gelayay, qofkaasaa caqli leh. Afaman ruuxii xaqa uu waajibay caleyhi kaas korkiisa kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii. Cadaabka kelimadiisii waa kelimadii Ilaahay uu yidhi laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, ee aan suuraddii hore ku soo marnay. Jahanamo waxaan ka buuxinayaa adiga iyo ciddii idin raacdaba. Marka qofkii kelimada cadaabku ay ku waajibtoo mutay waa yahay. Afaman xaqa qofkii uu ku waajibay caleyhi kaas korkiisa kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii qofkii ay ku waajibtay, kaman lam tajib caleyh, ha, qof aysan ku dul waajibin oo kale miya? Saas waa la yidhaha. Markaas afa anta tunqidu aan bilaabano. Haddii kale qofkii kelimada cadaabku ay ku dul waajibtay ee mutay, afa anta adiga miyaa xabiibka Moxamed ahow tunqidu badbaadinaya man dad fi naari naarta ku dhex sugan miyaad badbaadinaysaahoo naarta miyaa ka soo saari kartaa? Ha, macnaha qofkaas ma awoodid inaad hanuunisid qofka naartii mutay oo shaqaystay inuu naar galo, waxa weeye ma ka saari kartid, ma hanuuni kartid. Marka afa anta adiga, afaman xaqa caleyhi kalimatu lcadaabi, qofkii kelimada cadaabka ku dul waajibtay, kaman lam tajib caleyhi, qofaysa ku dul waajibin oo kale miya? Afa anta adiga nabi Maxameda miyaa tunqidu badbaadinaya man fi naari naarta dhexdeeda qof ku sugan adiga miyaa badbaadi karoo macnaha hanuuni kara qof waddadaas qaaday? Waa maya. Markii Ilaahay noo soo sheegay kuwii ahlu naarka ahaa in daboolana ka koreeyaan, daboollo naarana ka hooseeyaan, lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun, ayaa Ilahay wuxuu noo sheegayaa abaalmarka ahlu jannada. Ilahay wuxuu leeyay laakin aladiina kuwii ittaqow cabsadeen rabbahum rabbigooda kuwii ka baqay, lahum waxay leeyihiin ghurafun Saro sarsare ay leeyihin, gurar qolal sare ay leeyihiin, qolal sare ayay leeyihiin, guryo qolal ah oo sarsare ay leeyihiin. Quraftaasoo min fawqihaa korkeeda uu yahay ghurafun, qolal kale oo sarsare. Guryo sarsaraa la dejiyey, kuwaasna kuwa sarsaraa kasii sarreeya. Ghuraftaas kaloo mabniyatun la dhisay, guryo kaloo la dhisay ayaa ka sarreeya. Qurfooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha, ayaga hoosteeda iyo geedaheeda iyo qolalkaas hoosteeda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaalkii, macnaha webiyaalka biyahoodii ayaa qulqulaya halkaas. Ha, meeshaasaa lagu maamuuso, lagu sharfay. Wacd Allah, waa Ilaahay ballanqaadkiisii. Wacd Allahu, Ilaahay baa ballan qaaday, wacdahu, ballanqaadkiisa wey. Laa yukhlifu, Allana kama baxo, laa yukhlifu Llahu, Allana kama baxo, almicaada, ballanka. Alla ballankiisa uu galana wuxuu yidhaha Alla waa samaynayaa, kama baxo, jala jalaaluhu. Alam tara, Ilahay halkan marku wuxuu noo sheegayaa sidoo kale nolosha bini aadamka iyo adduunyada nolosheeda tusaale ah. Alam tara, miyaada arkayn, qof kastoo wax arkow ama wax fahmow, miyaadan arkayn oo ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, anzala, inuu soo dejiyey, min asamaa'i, xaggii kore iyo cirkii iyo daruurihii Alla inuu kasoo dejiyey, maa-an, biyo inuu Alla soo dejiyey, miyaadan ogeyn oo arkayn? Oo fasalaka, Alla uu geliyo, hu biyihii, yanaabiica, ilo, meelihii yani biyuhu kasoo burqa jirina Alla biyaha geliyey, ilahaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Meelaha ilahaho biyuhu kasoo burqanayaan, biyihii oo Ilaahay cirka ka keena wey. Waxaa la yidhaha biyo kastaba cirkay ka yimaadeen, kuwa xataa dhulka kasoo butaacayaahi waa kuwa cirka ka yimid oo Ilaahay halkaas uu ku kaydiyey, oo Ilaahay ma fogeyno, qawr kama dhigin mid guray dhulka oo meel fog biyihii tegay. Marka Ilaahay fasalaka wuxuu qaadsiiyey hu biyihii yanaabiica, ilo, ilahaasuu ku shubay Alle oo ay ku kaydsan yihiin oo laga soo qaadanayaa ama ay soo butaacayaan, oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Uma intaa kabacdi yukhriju, Alla wuxuu soo bixiyaa, bihi, biyihii, zarcan, abuuruu kusoo saaraa. Alla biyahaas abuuruu kusoo saaraa, abuurkaasoo mukhtalifan, ay kala duwan yihiin, alwaanuhu, midabadiiso, intaasoo noocoo kala duwanoo geley ha ahaato, bariis ha ahaato, digir ha ahaato, masago ha ahaato, waxa weeye intaasoo noocoo kala duwan ayaa Alla kusoo saaraa. Uma intaa kabacdi yahiiju, wuu qalalaa abuurkii, zarcigiyaa qalala, yahiiju, abuurkiyaa qalala. Fataraahu, abuurkiia waxaad arkaysaa, musfaran, xaaliyo kii jaallo noqday, oo Ilaahay inta kusoo diray dabayl, macnaha markii uu noolaa kabacdi ayuuba iska qalalayaaba, xataa ayoon dabayl lagu soo dirin waqtiguu qalalaa jirto. Waxa weeye markii Ilaahay ku talagalo dhulkii shala uu nooleeyey ee abuurka kasoo saaray, markii Alla ku talagala cagaar uu ahaa kabacdi jaalluuba noqonaya. Jaallanimad markuu bilaabo cagaarkii ka wareegana waa markuu qalalayo. Uma yahiiju, wuu qalalaa, oo fataraahu, waa arkaysaa abuurkii, musfaran, xaaliya kii booraabay oo boor noqdo, jaallo noqdo, haruud noqday. Uma intaa kabacdi waxaa ku xiga yajcaluhu, Alla inuu ka yeelo abuurkii, xutaaman, burbur, oo markii uu boorka noqday kabacdi wuu qalalay, markuu qalalana jajab, qoryo xaabo ah, wax burburay uu noqonaya, xutaaman, burbur. Allaha awoodda iska leh waxa weye miyaadna ku cibro qaadanayn oo saas u nooleeyey dhulkii abuurka uga soo saaray, haddana saa gadaal uga dilay? Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, ladikraa, waanin ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliyaasha dadka iska leh ayaa waanin ugu suganta iyo wacdiyo, dadkaasaa ku waansamaya o u daliishanaya Ilaahay kelinimadkiisa iyo awoodiisa, dadkaasaa u daliishada raashinkaas noocaas uu maray. Ilahay halkan wuxuu noo sheegayaa qofka qalbigiisa Ilaahay iimaanka ku waasiciyey iyo qofka aan Alla ku waasicin inaysan isla sinayn. Afaman ruuxii sharaxa Allahu, Ilaahay uu ballaariyey, sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, islaamka qofkii Alla u waasiciyey xabadkiisa oo ku hanuuno inta aqbalay markaas, oo fahuwa asagu calaa nuurin, nuur korkiisa ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, waa iimaankii. Iimaankaas nuurkaa qofka haystaahi kaman dubica calaa qalbihi, ruuxii qalbigiisa la daabacay oo la shaabadeeyey miyuu la mid yahay? Lama mid ahan. Marka qofka qalbigiisa la shaabadeeyey lama mid ahan. Afaman ruuxii sharaxa Allahu, Ilaahay uu ballaariyey, sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, qofka u waasiciyey ee sidaas ku hanuunay, oo fahuwa asagu calaa nuurin, nuur ku sugan oo min rabbihi, rabbi nuur ku dul sugan oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, nuurka min rabbi ka ahaaday, ee hanuun iyo hidaayo haystaahay, kaman qasaa qalbuhu, qof qalbigiisu qalalay miyuu la mid yahay? Ama kaman tubica calaa qalbihi, qalbigiisa qof la daboolay oon khayr iyo imaan gelayn miyuu la mid yahay? Ha, haddaba faweylun, hoog iyo kelimo cadaabeed, Lilqaasiyati kuwii ay qalashay, quluubuhum quluubtoodu ay qalashay ayaa kelimada cadaabka iyo hooggu u sugnaadeen. Min dikrillaahi ilaahay xuskiisa dartiisna ay la qalashay. Min dikrillaahi, min ajli dikrillaahi ay la qalashay, oo dikrigii Ilaahay ay ahayd in qalbigu ku qoyo ayaaba ayaga qalbigooda kusii qalalay. Qur-aankii iyo khayrkii loo sheegayay ee ahayd ayaga dartood in qalbigu ku qoyo ayaa qalbigooda ku qalalay. Marka kuwaas hoog ha ku dhaco. Marka min dikrillaahi, min ajli dikrillahi waa ku fasirnay. Waxaa kaloo laga dhigaa macnacano fawaylun hoog iyo halaag iyo waadi cadaabeed lilqaasiyati kuwii ay qalashay, quluubuhum quluubtoodu ay qalashay ayay usugnaato min dikrillaahi, can dikrillahi ilahay dikrigiisa ay ka qalashay, oo qalbigii dikriga alla iyo qabuulkiisii iyo qur-aankii ka maran. Ulaaika kuwaas fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, mubiinin baadinimadkiisu cad yahay. Ilahay marka uu noo sheegay dadka qalbigooda qalalay, wuxuu noo sheegayaa qur-aankii iyo qur-aanku inuu yahay waxa qalbiga lagu qoyo oo qofka muuminka qalbigiisa uu ku qoyo. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniy. Aayaddan waxaa la yidhaha sababu nuzuulkeed waxaa ka mid ahaa asxaabtii qeyb ka mida waxay yidhahdeena la yidhi rasuulkii Ilaahay maa noo sheekaysido waxyaala kale nooga sheekaysa. Markaasa aayaddan lasoo dejiyo. Ilahay wuxuu yidhi Allahu Ilaahay nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi sheeko iyo hadal kan ugu wanaagsana alla soo dejiyey. Hadal iyo sheeko wax lagu sheekaysto lagu hadlo waxa ugu wanaagsan ayaa alla soo dejiyey. Kitaaban kitaaba alla soo dejiyey, waa qur-aankii, kitaabka qur-aanka alla soo dejiyey. Kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg. Mutashaabihan hadda maaha kii mutashaabihii aan macnihiisa la garanayn. Mutashaabihan waxa weeye xukunkiisa isu eg, qisooyinkiisa isu eg, tusaalooyinkiisa isu eg, akriskiisa isu eg, qaabku u sanifan yahay, qaabku u qoran yahay, nadmigiisa iyo balaaqadiisa iyo kulli waxaas oo dhanaa isu eg. Ha waa aragnay inta qisadiiba mar soo laalaabanayso, tusaalayaashii soo laalaabanayaan, axkaamtii macnaha waa isku eg yihiin, mutashaabihan isu eg. Kitaabkaasoo mathaniya lasoo celceliyey, waata axkaamtii macnaha qisooyinkia lasoo celcelinaya, ayada mutashaabihaada lasoo celcelinaya. Hadda wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, ilaa 6 jeer agteeda ku jirta qur-aanka. Waa kitaab lasoo celcelinayo, ha mathaniya lasoo celcelinayo, kitaabkaasoo taqshaciru alxamdulilah. Soo celcelinta marka waxaa niri waa qisooyinkii, waa axkaamtii, waa aayadihii, waa tusaalayaashii, waa wacdigii, waciidkii, jannadii iyo naartii soo laalaabanaya. Kitaabkaasoo taqshaciru ay lulanayso ama qamandhacoonayso minhu kitaabkaas dartiisa ay la qamandhacoonayso juluuduladiina dadkii hargahoodii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigooda. Uma intaa kabacdigana taliinu way jilcaysaa juluuduhum hargahoodii iyo wa quluubuhum quluubtoodiiyaa jilcaya ilaa dikrillahi ilahay dikrigiisa ayay u jilcayaan. Waxa weeye meeshan kitaabkan cajiibka ah ee isu ego cajiibka ah oo mathaanigii mutashaabih ah markii la akriyo, haddii aayadihii wacdigaha waciidka aha yimaadaan oo naartii iyo qiyaamadii iyo wixii cadaabkii ka sheekeynaya, dadkaas waa wanaagsan haragoodu waa isbedelaya, waa jaraynayaan cabsi alla ay ka qabaan. Markii jannadii dikriga alla iyo raxmaddii laga sheekeeyana quluubtooda qoyayso jilcaysa, ha ala leeyahay, iyo hargahooda jilcaya, raxmadda kusoo degaysa. Kitaabkoo taqshaciru ay qamandhacoonayso, lulanayso, jaraynayso minhu kitaabkaas dartiisa juluuduladiina kuwii hargahoodii iyo maqaarkoodii ayaa qamandhacoonaya, yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigoodu. Cabsidii alle markay kusoo degto, aayadihii waciidka ahaa iyo cabsidaha markii laga sheekeynayo wey. Waa taas, waa qeybta cabsida. Markii raxmaddii iyo jannadii laga sheekeeyana, huma taliinu waxaa jilcaya juluuduhum ayaga hargahooda, muuminiinta hargahooda iyo maqaarkooda jilcaya, iyo wa quluubuhum quluubtooda jilcaya ilaa dikrillaahi dikriga ilaahay agtiisa, cinda dikrihi marka ilaahay dikrigiisa la sheego iyo wacdigiisa, ballanqaadka iyo jannadii iyo wixii markii laga sheekeeyo, quluubtoodaa jilcaysa, way degaysaa macaansi. Kitaabkaas marka waa kitaabka qalbiga lagu daaweynayo. Dhalika kitaabkaasi hudallahi ilaahay hanuunkiisa weeye, waa waxa alle wax ku hanuuniyo.
Yahdi alla wuu ku hanuuniya bihi kitaabkan man yashaau ciddi uu doono. Waa Ilaahay hanuunkiisa oo ciddii uu doono uu alla ku hanuuniya. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofkuu baadiyeena, famaa lahu ruuxaas uma sugnaanin min haadin qof hanuuniya. Kitaabkaas cidduu doono alla ku hanuuniyaa, cidduu alla baadiyana cid hanuunin karta ma jirto. Afaman yattaqi, ilaahay wuxuu noo sheegayaa qofka gaalka ah maalinka qiyaame inta gacnaha iyo qoorta la isku xirayo lugihii ayaa naarta weji weji loogu tuuraya. Marka wejigiiba naarta ku bilaabaya, markaasaa wejigiis wuxuu ka dhigan yahay inuu gaashaan ka dhigtooba naarta iska xijiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahy afaman ruuxi yattaqi is ilaaliyey biwajhihi wejigiisa isku ilaaliyo wejigiiba ku balleeyey suu alcadaabi cadaabka xumaankiisa iskaga ilaaliyo, yacni wejigiiba inuu meeshuu gacanta iyo wax kale ku gamba lahaa oo wejigu u yahay xubnaha kan ugu sharafta badan oo la ilaaliyo, maanta wejiga cadaabka la galay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda qofkii wejigiisa isku ilaaliyey. Afaman ruuxii yattaqi is ilaalinayo oo biwajhi wejigiisa isku ilaalinayo cadaabkii uu ku balleeyey oo qaabilay suu-al cadaabi cadaabka kiisii daraana iskaga ilaalinaya yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda oo naartii weji weji loogu tuuray. Markaas waxaa laga soo qaada qof isku ilaaliya wejigii oo kale ku gambaday. Qofka noocaasihi kaman amina minhu bidukhuuli ljanna, ma wuxuu la mid yahay qof cadaabkii ka aamin noqdo oo jannadii galay? Jannada gelitaankeeda ku aamin noqdo? Maya way jawaabto. Waqiila waxaa la yihi lildaalimiina, daalimiinta waxaa loo yihi kufaaru Maka waxaa loo leeyahay duuquu dhadhamiya maakii kuntum ahaydeen tagsibuuna inaad shaqaysataan oo naartii dhadhamiya lagu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyay kadaba aladiina kuwii ayaa beeniyey min qablihim ayaga ka horreeyey rusushoodii beeniyeen, kuwii hore o dhan rusushooday beeniyeen. Fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaabkiyaa u yimid min xaysu meel ayuu uga yimid laa yashcuruuna aysan dareemeyn, oo kuwaas wax allaale wixii rusushii hore beeniye o dhan oo kufaaru Maka kuwii ka horreeyay wax beeniye o dhan cadaabkiyaa meelaysa ka malaynayn uga yimidoo min xaysu laa yashcuruun meelaysa dareemeyn, yani min jihatin laa takhturu bibaalihim, waa la halaagaba halaagaa u yimid. Fa adaaqahum allahu ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya hooga alla dhadhansiiyey filxayaati noloshii dhexdeeda alla hoog ku dhadhansiiyey noloshii addunya ee dhaweedo adduunyadaaba hoog lagu dhadhansiiyey, dil iyo qafaal iyo cadaab iyo kuwa la bedelay iyo kuwa duufaan lagu rogay iyo waxaasoo dhan ilaahay waa halaag. Wala cadaabul aakhirati aakhire cadaabkeediyaana akbaru ka weyn low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen cadaabkaas inuu ka weyn yahay ma ay beeniyeen. Cadaabka aakhiraasa kasii weyn, kan kalena fil xayaati dunya lagu dhadhansiiyey nolosha adduunyada. Ilahay wuxuu le walaqad darabnaa waan yeelno waa caddaynay linnaasi dadka waxaan u yeelnay oo u samaynay fii haadaa kan alqur'aani qur'aanka ah dhexdiisa waxaan u yeelnay min kulli mathalin tusaale kasta xaggiisa uga yeelnay. Dadkan waa dad dhiban maahane intaasoo tusaale ilaahay qur-aanka dhexdiisa ugu soo sheeg. Gaaladii intaasoo tusaalaa la siiyey lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruun inay waansamaan oo wacdisamaan. Qur'aanan xaal yahay kii qur'aana qur-aankaasi, qur'aan way qur-aankaas loogu caddeeyey, ama qur'aanan qur'aan ay ku waansamaan qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, qur-aankaas carabiga inay ku waansamaan, qur-aankaasoo hayra dii ciwajin qalooc aan u saaxiib ahayn. Qur-aankaasoo hayra dii ciwajin mid qalooc u saaxiiba aan ahaynoo wax qaloocaba aysan soo gelin axkaamtiisa iyo xukumkiisaba, wax isshabaha iyo khilaaf iyo midna aan lahayn. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaan oo alla ay ka baqaan, oo shirkiga gaalnimadka ay ka baqaan. Ilaahay halkan tusaale kale uu noogu soo sheegaya. Tusaalahaas waxa weeye ilahay wuxuu leeyahay nimankan gaalada ahi waa kuwa ilaahyaalka kala samaystay iyo asnaamta. Haddaba tusaalaa la siinayaa, mathalan qofka muuminka ahi ilaahay keliyuhu caabudaa, gaalkuna asnaam fara badan oo caabudaa ilaahyaal u yaqaana. Waxaa tusaale looga dhigay nin addoona ee dad fara badan ka dhexeeya, dhowr nin ka dhexeeya, dhowrkaas nina dabeecad xun yihiin, akhlaaq xun yihiin, macangagyaal wada yihiin, ee mid kastaahi isku mar wax u dirayan, waree aniga waxa ii qabo, kana ule war aniga waxa ii qabo, kana waxaas ii qabo, markaas wuu ku wareeraya soo maa. Qof noocaasa iyo addoon hal qof oo akhlaaq fiican uu iska leeyahay ee u khidmaynayo uu ammaanayo ba isla mid ah maya. Marka ilahay wuxuu leeyahay qofka muuminka ah oo ilaahay keliya caabudahay wuxuu la mid yahay addoonkaas halka qof uu leeyahay fiican. Addoonka 10-ka nin oo isku dhegan oo dabeecadda xun akhlaaqda xun ka dhexeena ee ku dhex dhibanna wuxuu la mid yahay, waxaa la mid ah Gaalkaas asnaamta fara badan u khidmeeyo, caabudo, ilaahyaasha ka dhigto. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: daraba Allahu, Ilaahay wuu yeelay, mathalan tusaale wuxuu ka yeelay, rajulan nin, ninkaasoo oo addoon ah, ninkaasoo fiihi dhexdiisa ay yihiin shurakaau, kuwa shirkaad ah, shurakadaas oo kuwa asay ku shirkad yihiin, shurakadaasoo mutashaakisuuna macangegiin ah, oo macnaha niman doodayo dabeecad xunna ah, kuwa iswada haysta ah, waa kuwa macangegiina, yacni niman iswada haysta oo akhlaaq xunna ah. Iyo wa rajulan nina Alla tusaalihii ka dhigay, ninkaasoo salaman u gooni ah, lirajulin nin u gooni ah, addoon nin u gooni ah. Ha, taasa Alla ka soo qaaday. Ha, darab Allahu, Ilaahay wuu yeelay, mathalan tusaale, rajulan nina Alla tusaale ka dhigay, ninkaasoo fiihi dhexdiisa ay yihiin shurakaau, kuwo wada leh oo heshi uu ka dhexeeyo, shurakadaasoo mutashaakisuuna macangegiin ahoo yacni iswada haysta, akhlaaqna xun oo dabeecad xun. Wa rajulan ninna tusaale Alla ka dhig, macnaha addoon nimankaas ka dhexeeya, iyo wa rajulan nin kaloo addoon kale ah oo salaman gooni ah, lirajulin nin ku gooni ah. Miyay isla mid yihiin? Hal yastawiyaani, miyay sinan yihiin mathalan tusaale ahaan? Ma sina. Ninkan goonida loo leeyahay waa nin raaxaysta, qofka muuminka ahaa lamid oo Ilaahay keliya caabuda. Ninka addoomaha dadkaas badan addoonkay ka dhexeeya dadkaas badanna isku haystaan oo ku kor dirirayaanna, ninka asnaamta caabuduu la mid yahay. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilah, Ilahay baa iska leh oo xujada cadaashaheeda Ilahay ku mahadsan yahay, inaysa isla mid ahayna waa ku mahadsan yahay. Bal akharuhum, gaalada intooda badan, reer Quraysh intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, intooda badan ma oga arrintoodu waxay ku dhammaan doonta iyo kufriga wax ka raaci doonta. Markii nabiga ay yidhaahdeen iska dhaafa Moxamed, asagaa dhima doonee, waxaa lagu yidhi sidan: innaka adiga Nabi Maxamedow mayitun, waa dhima doontaa, waa run. Wa inahum ayaguna mayitun, waa dhima doonaan oo kaama dambay doonaan, adduunyada qofkii kusii waaraya ma jiro. Uma laakiin inakum adinka gaalada ah ree Maka oo kii dulmiga wadaya kii kalaba, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisaana, takhtasimuuna, ku doodaysaanoo halkaasaa lagu kala bixi doonaa, oo qof kastoo dulmi geystay macaridii geeska laheed midaan geesaha lahayn hertiday halkaasaa looga aargudi doonaa, laakiin waa wada dhimanaysaana laleeyahay. Uma inakum adinku dadkiiyow dhexdiina dulmi madaalimtii ka dhex jiray, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, ku doodaysaan oo laynkugu garsooraya, qofna ma noolaa doono. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.